Arkaysaa degmo itaalkeeda dhaqaale iskaba kooban yahay oo laga yaabo inay grade B tahay oo layidhi 17 xubnood ha xukumaan oo hadul.
Waa qayb ka mid a hadalla ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan maruu maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa. Suldaanka oo ka mid a salaadiinta waqti xaadirkani ugu cadcad Somaliland ayaa ugu horeyn hadallo murti ku dheehan tahay ka yidhi abaaraha dalka ku raagay. Waxaanu ku baaqay suldaanku in la iscaawiyo oo la isku gargaaro, gaar ahaana gobollada ay abaartu ku xoogan tahay loo gargaaro.
Waddanka waxaa ka jirta abaar ba'an, wakhtigii kaliishii ayaa inagu dheeraaday. Ilaahay casaawajillaha inu horta Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto. Baahida Ilaahay ayuunbaa lagu baahi bixi karaa. Talabaad, waxaan doonayaa inaan ugu baaqo ummadda reer Somaliland, dadka muxsiniinta ah ee maanta Ilaahay wax siiye, ganacsatada ah, dadka qurba joogga ah ee iyaguna inaga maqan ee halkan inaga daawan doona, in ummadda reer Somaliland, dadka miyiyada degan ee abaartaasi ay haysay ee wakhtigan biyo la'aanta kaliishaasi inagu dheeraatay ay saamaysay, wixii loo tari karo loo soo taro. Qof walba waxaad helaysaa fiyo min al ayaam, wax kaa lumaya ma aha. Ifkana walaalkaa oo baahan baad gargaartay, aakhirana waa mid kaa horreysa.
Isagoo hadalkiisa si wata, Suldaan Maxamed ayaa waxa uu xusay inuu soo dhoweynayo wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada ee horyaala xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xeerkaasoo culays saaraya xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka. Waxaanu suldaanku fariin hoga tusaaleyna u diray saddexda xusbi qaran ee dalka.
Xeerka dowladaha hoose ee kaabista iyo wax kabeddelka ay ku sameynayaan golaha wakiilada guddidiisa arrimaha guduhu, oo aan leeyahay waxay ahayd in beri horeba xeerkaasi wax kabeddelka lagu sameeyo, waayo waxaad arkaysaa degmo itaalkeeda dhaqaale iskaba kooban yahay oo laga yaabo inay grade B tahay oo layidhi 17 xubnood ha xukumaan oo ha dul joogaan, dhaqaalaheediina laga yaabo inaanay intanba kafaynaynin. Tu kale oo siiya baa jirto, iyadana layidhi 13. Marka waxaan leeyahay xeerkaasi in mar horeba wax laga qabtaabuu ahay. Imakana waan ku bogaadinayaa golaha wakiilada ee gacanta ku haya inay aada u naaqishaan, sida ugu dhaqsabaadnana ay goloweynaha u horgeeyaan, codkana loo qaado. Talabaad baa aqaan halkan uga diraya waxaweye xisbiyada qaranka oo aan leeyahay xubnaha golaha deegaanka ee maanta inoo jooga waynu aragnaa, waanaynu ka wada dhergsanahay. Caasimadda Hargeysa maanta tusaale inooga fulan adeegyada bulshada ee ay tabayso. Marka waxaan leeyahay xisbiyada qaranka, war kriteeriyada hadhowta a wax ku xulanaysaan ha noqoto mid wax ku oola, qofka ammaanadiisa ha la eego, ha la eego iimaankiisa, ha la eego adduunka uu haysto, ha la eego aqoontiisa. Yacni aanu noqonaynin qofkii inuu meeshii iska soo galo mar walba. Xisbiyadu wax badan iyaga runtii jidaynaya. Marka u horreysaba dee isma arkayaanba komishinkii doorashooyinka qaranka xubinta golaha deegaan musharax u noqonaysa haddii ay xisbiyadu soo kala aanay soo kala shaandhayn oo cid walba iyagoo iska soo qoraan. Marka xisbiyadana waxaan leeyahay runtii arrintaasi aad iyo aad uga fiirsada.
Ugu dambeyntii, suldaanka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga dimuqraadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu hambaliyey sanad guuradii 10aad oo dhowaan uga qabsoontay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Dambeyntii waxaan doonayaa maanta halkan inaan bogaadin iyo hambalyo uga diro xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo shirweynihiisii 10aad kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga bishan 4teedii, oo doortay xubno golo fulineed, guddidii fulineed oo 9 xubnooda iyo xubnaha golaha dhexe oo 61 xubnooda. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo amaadin, inaan hambalyo bogaadin uga diro guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide Maxamed iyo madaxweynaha kililka mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Isku soo duuba, xeerkan uu Suldaan Maxamed taageerada u muujiyey ee wax kabeddelkiisa ku aadan golayaasha deegaanka ee dalka uu horyaaro xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxaa si aada uga soo horjeestay badiba xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka, balse suldaanka ayaa iftiimiyey in wax kabeddelka xeerkani shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo gobolada dalka uu danu yahay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaali, Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbahayaha caalamiga badda Castan 4 TV, Hargeysa.